Codkiisa markhaati baa ka timi. Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxaha kale ee Muqdisho joogada annaga Daarood ah iyo Soomaalida kale nagama dhaadhicin karaan kaar fawdannimo oo qabiil Xasan uma xoqon karaan oo nin Hawiyaaba filada jooga. Annaga Sheekh Shariif iyo Rooble ma ahayn miyaa nimankii nagu yiri "Maxamedow soo bax, soo bixi"? Ma nimankii suma wallaahi iyo waa waray ku haya ma ahayn miya? Hadda Farmaajo Daarood buu ahaa, Hawiyow idinka soo saarnay ninkii Daaroode. Annagu yaanan arag marka idinkoo kursi isku haysta. Marka intaasay Soomaalida kalena hordhigaysaa. Annagu marka maalin kasta majid iyo jihaadiid waxaad rabtaan ma garan karno. Ma nagu dhahdeen shalay Hawiyow intaanu annagoo Farmaajo Soomaalida oo dhan taageersan tahay? Ma nagu yidhaahdeen intay halkaa istaageen oo shayaadiin ay ugu yeereen Badbaado Qaran? Anigu badbaado shaydaan baan u aqaanaaye. Mooryaan Shabeellada Dhexe inta ka soo ururiyeen Muqdisho ma soo geliyeen? "Maxamedow soo bax, soo bixi" ma nagu dheheen? "Maxamedow waa keligii taliya" ma nagu dheheen? Ma taqaanaa isgoyska Sayidka ma xirteen? Hadda Xasan waa Hawiye, waana madaxweynuhu Soomaaliya, waana nin mudulooda, isagaana xilka haya. Yaanan anagu marka arag marka shayaadiin kale oo Muqdisho kale waa Hawiye. Maxaad rabtaan marka? Nin Daaroodaan idin ku soo celinayna, weliba Dani baan idin keenayna. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ilaan qabiil ma rabtaan oo haddaadna leedihiin qabiil baanu rabnaa oo Soomaaliya inay mataqaanaaye qabiil u xukumo baanu rabnaa, dee annaga Hawiyaana xukuma, waa madaxweynihii Soomaaliya. Haddaad leedihiin siyaasad baanu Xasan ku diidanahayna, ilma adeerayaal, siyaasaddu waa taad Farmaajo meesha uga saarteen oo aad nooga diideen. Farmaajo waa siyaasi wadani oo dalkan jihaynaya oo aad dhahdeen maya waa qabiil, oo geela 1991-da aad ku qorateen. Anigu Hawiye iyo Daarood cadaalad baan u ahay, waayo kursiga ugu saray dalka iyaga isku haysta. Munaafiqiintoodan inaan banaanka keen anigu diyaar u ahay. Reer hebel anigu ma aqaani, laakiin xaqada waxay tahay, walaalayaalow, qolyahana Hawiye mucaaradka war saxma oo gadmi kara idinkama hayo. Halkaas marka odaga fursadu ka haysta bay isugu aadantay. Mucaarad maanta mowqif leh oo mataqaanaaye mabda' leh oo hal abuur la wajihi mayo. Galmudug waa maamul goboleeda dhankoodii, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, maamulkii Waqooyi Beri, waa afar maamul goboleed. Gobolkii Gada ii qabo oo dowladda federaalku ay gacanta ku hayso, weligiisba gobolkaasi wuxuu ahaa gobol dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso oo go'doonka ah Jubbaland. Gobolka Gedo, Ilaahu aadan beerka u dhiman, markuu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo gobolkii Gedo, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waqooyigii Soomaaliya dhul maamulka gooni goosadka ah uu sheegan jirayna dowladda federaalka uu hoos tago uu maamul ka sameeyey. Bal u fiirso gobolladii Sool, Sanaag iyo Cayn uu maamul ka sameeyey oo sanduuqyadii halkaasi la geyn karo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ama Axmed Madoobe oo Dhoobley, Afmadow iyo Kismaayo jooga, iyo Siciid Deni oo Gaalkacyo qayb, Garawe iyo Boosaaso, oo weliba ciidan dowladda federaalku ay taageerto dhulkaasi joogaan. Bal u fiirso sida Dani looga dhex qadeeyey. Haddana ciidamada Danab ee Jimcaale ee jooga xerada Ligle iyo ciidanka taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaane ee Boosaaso waa kuwii Daniyo indhihiisa shalay intay Puntland ka soo baxeen Xasan Sheekh Laascaanood ugu tageen. Weliba Jenaraal Jimcaale uu yidhi "Aniga Dani madaxweyne imaba ahanba", oo intay ka soo tageen Laascaanood Gorowa ku laabtay oo Boosaaso ku laabtay. Marka Xasan isagoo Muqdishoa ammaankeedii adkeeyey oo maanta Xamar aysan xabadi ka dhici karin, ma wuxuu u joojinayaa afar oday oo badmadoobaaday oo aan ciidan hayn, oo aan cudud hayn, oo aan dhul hayn? 85%, 95% Xasan Sheekh Maxamuud fursadaha maantay uu haysto hogaamiye haysta ma jiro hadduusan ummadda Soomaaliyeed xilligan uga faa'iideyn, justina uga faa'iideyna. Wabillahi towfiiq. Ma Afmadow iyo Dhoobley oo ciidamo Kenyaana joogaan iyo Kismaayo uu ku go'doonsanya Axmed Madoobe iyo Dani oo aan ciidan Puntland gacanta ku hayn, ismadii waaweynaa ee Puntlandna aan gacanta ku hayn. Boqor Buraan meeye? Boqorkii guud ee beelaha Daarood dowladda federaalka kula shaqaynaya. Suldaan Garaase, isimkii guud ee gobolka Nugaal, waa nin isimka ciidamada leh ee Garowe dowladda federaalka kula shaqaynaya.
Nin aan ciidankiisii haysan oo qabiilkiisii haysan, gobolkii gobolladii waqooyi berina maamul laga sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ma tahay maanta inuu joojiyo? Xasan Sheekh Maxamuud dambiiluu noqonaya, iyadoo maantay fursadahaasi ay isugu aadan yihiin. Hadduusan Soomaaliya horay u dhaqaajin oo uu ka cagajito, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dambiiluu noqonaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Dastuurkan waa suu ku ansaxay 222 xildhibaan oo Deniga Axmed Madoobe, weliba 55na Deniga Axmed Madoobe gacantiisa ku xushay oo qortay, uusa anoo reer Puntland oo isinkayga kala tashan. 43 xildhibaan oo Puntland ku matala baarlamaankan uu Deni qortay, iyagaa codeeyey oo dastuurka gacanta u taagay. Yay ka gadi karaan ummadda? Waa maya Soomaali. Afar maamul goboleed uu gacanta ku haysto, gobolkii Gedo uu gacanta ku haysto, maamulkii waqooyi bari uu gacanta ku hayo, Puntlandna Puntland ay qirtay in 3000 oo askari ay ku jiraan bayroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Adeer, makhayaali baynu isku sheegnaa? Dalkan hala jooyo nimanyo nacallaa shaydaanku yahay. Maanta fursadda maanta uu Xasan Sheekh haysto madaxweyne haystana ma jiro. Waa nin Mudulood ah. Magaalada Muqdisho cid ugu bahalkiyeyn karta oo odhan karta Xasan oo soo bax ma jiro. Waa midda labaada, reer Muqdisho waxbuu ka gabay. Xasan Sheekh Maxamed Mudulood buu ahaa. 2016na waa la ceyrshay. Maxaa loo ceyrshay? Xildhibaanadiina waa lagu baabaashay. Muqdisho amnina ma ahayn, qaraxyaana waddanka ummadda ka dhigay. Xilligii Farmaajo Waddani buu ahaa, Hawiye dhan buu xilalka ku safay, dhammaanba wuxuu wax ka adeejiyey Hawiye ahaayeen. Maxaa loo ceyshay? Hadda shacabka Muqdisho ammaan ma haysan, qaraxyadii Sooba iyo balaayaa dhacay. Macnahu ma ahan Hawiye inuu yahay. Kaarka Hawiye ee uu yahay waa mid uu xoqonayo markay nimankan mucaaradka ee Hawiye kusoo yaacaan. Laakiinse reer Muqdisho shaqu u qabtay. Ammaanka Muqdisho saacaddan waad la yaabaysaa. 4 sano taariikhda Soomaaliya 91 ugu dambeysay, 1990kii aan dhaho baa ugu dambeysay Muqdisho ammaanka ay haysato xilligan inay haysato. Waa 90gii, 1990kii. 34taa sano 6 biloodoo maalmihii maxkamaduhu ay joogeen ma ahani. 4 years ay Muqdisho safe tahay, Xamar safe waayo. Dadka reer Muqdisho markay nabad bay ku afurayaan, nabad bay ku soomeen, nabad bay ku ganacsanayaan. Amnigaasina waxaa u saashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ba u saashay. Xasan markii ma ahan Hawiye hadduu yahay, iyadoo magaaladu qarxaysa inuu sii joogayo ma ahan macnaheedu, waayo wuxuu joogi lahaa 2013, 2016, waana la ceyrshay. Dadka meesha ka saaray ee Farmaajo keenana Hawiyay ahaayeen, annaga og. Weliba Habar Gidir iyo Abgaal bay ahaayeen dadkii Farmaajo keenay 2017, qof kastaa og. Weliba Habar Gidir bay ahaayeen, annaga ogo markhaati ka ah. Iyagaa keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasanna cayrshay. Macnaheedu ma ahan hadduu Hawiye yahay oo Xamar aysan amni ahayn inuu sii joogayo. Dadka reer Muqdisho ee lagu kicin lahaa, shacab baa lagu kicinaya, Farmaajo shacab baa lagu kiciyay, dadkii waa la baaba'shay. Dowladdii Farmaajona xal ma helin, qaraxyadan iyo dadkan la baabiinaya xal uma helin. Waxay u ekaatay dowlad dhibaato ka geysanaysa Muqdisho. Waxay taageerayaasha Nabadii Nolol waxay dhahaan qoladii mucaaradka ahayd baa qaraxyada ridaysay. Wax loo qaadan karaa ma aha. Qaraxyada haddaba mucaaradku may ridaan? Haddaba sow mucaaradkii intiisoo ma aha? Sow Sheekh Shariif ma mucaarad ma aha? Sow ninka la oran jiray mataqaanaayo ii sheeg Rooble mucaarad ma aha? Sow Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad ma aha? Intii mucaaradka ahayd may qarxiyaan hadda magaalada? Wax gadmi kara, ummadda ka gadmi kara ma aha. Dowladda Farmaajo waxay hadday amniga fulin weydo inaadan war annagu gacantaan taagno, wabillahi tawfiiq, ma dhicin. Muqdisho amni ma ahayn, madaxa maskaa laga dilaa. Magaalada Muqdisho ammaankeedaa muhiim ah. Xasanna gacanta ku haya, kaarkana weyna waa nin Hawiye ah, xaqada rasmiga ah. Gobolladii kale ee dalkana gacanta ku haya, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed gacanta ku haya. Isheeg, cunaqabatayntii hubka waa la qaaday, dayn cafintii waa la sameeyey, shidaalkii Soomaaliya la qodaya, Etoobiya baddeena waa uga adkaanay, maamulka Hargeysana gooni goosadkiisi waa la fashiliyey iyo aqoonsiga Yuhuuddu siisay. Shaqo markii ninkan shaqadan waa laga soo shaq isagaa waxaana dhan bilaaba markii horena. Madaxweyne Farmaajo meel buu gaarsiiyey. 2013 bay soo bilaabatay markuu madaxweynaha ahaa, maamul goboleedana isagaa dhamaystiray. Runtii Xasan Sheekh Maxamed dadku ha dhaliilaan, laakiin shaqooyin badan uu qaranka noqotay. Maamul goboleeda dhan isagaa dhamaystiray, maamulka waqooyi bari isagaa aqoonsaday. Waxaan Farmaajo uu ku ololeynaya, hadday ahayd hawada, hadday ahaan lahayd deyn cafinta, hadday kulli waa shaqa uu bilaabay madaxweyne Farmaajo, uu dardargeliyey, isagaana dhamaystiray. Muqdishona amnigeedii waa safe weye, doorasho qof iyo codana waa laga qabtay. Ilma adeerayaalow, Ilaah baa idinku dhaarshay, marka ninka shaqadaasi qabtay ma wuusan mudnayn? Annaga qabiil waxba nagama gelin, adeer reer hebel indhahaasu noo yeelay. War bahashaan meel kasta ha ka dhacdee, ilma adeerayaalow, 34 sano Baanu saa isaga daba wareegaynana, bal tanaasul 2 sano ama 3 sano ama 5 sano maxay naga dhimaysaa? Waa waxba. Ninkaasi baasha hadduu la qarqabana waanu ka qabanaynaa, oo maalintay baashu meel daran ka dhacda Soomaalida o dhan ba ujeedo. Baasha hadda intay isku aado intayna ninkaan faraha looga qaado, anigu waxaan qabaa tanaasul in la sameeyo. Haddaba howlahaasoo dhan baa isku aadan Soomaaliyey. Muqdisho doorasho qof iyo codaa laga qabtay, Xamar seef waayo. Xilligaan idin la hadlayana gobolladii kale ee dalka o dhan baa laga hirgelinaya dastuurka. Marka dastuurkan wuxuu ka hirgelayaa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Gedo iyo waqooyi bari ee Soomaaliya buu ka hirgelaya. Axmed Madoobe iyo Dani marka waxaa la gudboon caaway, maadaama aysan qabiilna ka uurkacsan karin, cudud ciidanna hayn, oo ciidamadii BSF maantay ay yihiin ciidankii ugu awoodda badnaa Puntland weeye, ay yihiin ciidamo qaran oo Somalia National Army ah oo ku jiro bayroolka ciidanka dowladda federaalka, oo madaxtooyadii Puntland maanta Garowe duleedkeeda ay joogaan ciidankii Jenaraal Jimcaale, oo weliba awlaadul caasima nimankii Ciise Maxamuud ee Garowe lahaa ay dul joogaan oo dowladda federaalka ay hoos tegayaan, oo weliba nimankii Ciise Maxamuud ay leeyihiin wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka, oo boqortooyadii Cismaan Maxamuud uu boqorkii iyo ismadii kale ay dowladda federaalka la shaqaynayaan oo Dani ka soo horjeedaan. Waxaa la gudboon inuu Dani miiska wada hadallada tago. Indhaha aan u jeedo Dani waxay u eg tahay nin aan dhammaysan doonin Puntland madaxtinimadeena, oo wallaahi ah. Baasha markay Xasan Sheekh Maxamuud maskax buu idinla ciyaaray, runtaa idin sheegayaa, maskaxiyanuu idinla dagaalamay. Odagu ha lagu xanto waxbuu barakiciyey iyo waxbuu boobay. Annaga dee Hawiye hadduu dhacay, hadduu boobay, isaga Hawiyaha waxba nagama gelin, laakiin shaqada uu qabtay oo uu qaranka Soomaaliyeed u qabtay ma ahan mid isaga dan ugu jirto, waa mid ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto. Doorasho qof cod cid diidaysa male, qof kasta wuxuu rabaa inuu codkiisa ku ciilbaxo. Muhiimaddu waa intaas. Dan yay ugu jirtaa? Ma anay ugu jirtaa mise Xasan? Annagay noogu jirtaa. Xasan waa oday, waa tegaya. Maalintii tusaalahaan soo qaatay qaybtoona igula wadaagay, Cabdullaahi Yuusuf markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, dad badan Hawiyaa baa diiday oo yidhi Cabdullahi Yuusuf Xamar kama talinayo, hadduu Xamar yimaado waa isagoo kaba weyn gashay. Cabdullahi Yuusuf waa dhintay, waa tagay. Dowladnimadii Xamar la keenay annagoo Daarood ah bay annaga miyay guul noo noqotay mise Hawiye? Hawiyay guul u noqotay. Villa Soomaaliya in madaxtinimada Soomaaliya laga hirgeliyo ma anay guul ii ahayd mise Hawiye? Hawiye u tahay. Bajetkii caalamka hadday aanahay, deeqihii caalamka, caasimadnimadii intaasu Cabdullahi Yuusuf u geeyey. Cabdullahi Yuusuf wuxuu u geeyey Hawiye oo shaqayn lah, oo intay khadad cagaaran kala dhigteen, oo weliba Cabdilqaasim Salaad Xasan oo Hawiyaha u diideen madaxtooyada buu inta u tegay buu kunteendharadii ay dekada geliyeenna ka saaray. Villa Soomaaliya oo bahlagaleen ahna u nadiifiyey. 7 biloodba buu ku jiray madaxtooyada. 2007-dii buu galay, 2008-dii isagoo 7 bilood u harsantayna waa iscasilay, waa tegey. Ma anigay ii ahayd guul? Aniga rag badan iyo hanti badan waa iga burburtay, laakiin se yaa intifaacsanaya maanta? Ilaah baa idinku dheershay Soomaaliya. Gabadhii Sacad ee furaha madaxtooyada ku wareejisay Cabdullahi Yuusuf, habartii waxay ahayd islaantii Jenaraal Caydiid bay ahayd, ina Caydiid hooyadiisii ahayd. Ma iyadiibaa guul joogta mise annagaa guul jooga? Iyagaa guul jooga. Aniga waaba lii cunaqabateeyaba dowladda federaalku toddoba ama Daarood ha yimaado ama Hawiye ha yimaadeen, waxa faa'iida aba kuma qabo. Puntland baan joogaa, odayaal reer Puntland oo madax Puntland ah baa aniga tunka igu dhegan haddaan shacab ahay. Dowladda federaalka waxay kula jiraan loolan, waxba kama helaba. Waxa hantidii Soomaaliyeed iyo deeqihii iyo kulli intifaacsanaya waa Hawiye. Sidaasi lamida marka haddii Cabdullaahi Yuusuf uu dhaxalkaas uga tegay Hawiye oo maanta ay faa'iidadaas qabaan, Xasan Sheekh Maxamuudna hadda shaqaduu hayo, isagu dantuu raba ha kala hado, ama muddo kordhin hal sana ha kala hado, ama sheeko kale ha kala hado, waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ah. Dastuurkan in la dhamaystiro innaga dani noota. Qodobada dastuurka la ansixiyey bal ilaah baa ku dhaarshay, soo akhriya. War ilmaadeerayaal, 4.5 in laga gudbo qabiil walaalaheena oo Soomaaliyeed la dhawaa 0.5 oo xil ma geyo, arrintaasi maxaqba? Faroole iyo ragga la midka maanta Gorowa joogo waxay la mid yihiin Indhacadde iyo Muuse Suudigii diidanaa dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo wallaahi ah, iyaga la mid yihiin. Qabqablayaashii Hawiye ee Muqdisho joogay ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf diidanaa bay la mid yihiin Faroole iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Waa xaqiiqo wey oo rasmi ah. Waxay leeyihiin war qof Soomaaliyeed oo 9 bilood ku dhashay waa 0.5 lagama gudbi.